Maanta waxaan warbixin ka bixin rabaa xaaladda corona countiga Garis. Maalmihii ugu dambeeyeen cudurka corona uu nagu soo laba kacleeyey, hirkii saddexaad baa soo gaaray countiga. Ilaa shan qof baa hadda nooga geeriyootay. Maantadan aan kula hadlahayana waxaa ku jirta ICU-ga oo noogu jirta oxygen ku xiran 11 qof. Laba weliba ay ugu sii daran yihiin ay isticmaalahayaan ilaa iyo 25 litar oo oxygen 24-kii saacadood. Bulshada waxaan rabay inaan u sheego oo ku dhiirigeliyo habdhaqankii coronaga inay dib ugu laabtaan. Waxaan Gaarisa hadda jirta inay habdhaqankii dhinac laiska dhigay, xaaladdii caadi loogu soo noqday. Cudurka markuu soo bato, tabarta dowladda ay ku maamuli karto dadkii xanuunsana soo dhaceenna way sii yaraanaysaa. Waad ogtihiin annaga hadda beryahan iyada oxygen meeshan ka istaalka weyn oo level 5 ka Garis baan aan ka xiriirsanaa oo ku xiriirsanaa, laakiin wayna deeqi la-dahay. Labadaba sabtida ka bilaabato waxaan soo gataa oo kasoo keena Nairobi 25 silinda maalin walba oo oxygen, ilaa iyo 18 silinda maalintii isticmaalkeeda noqota. Halka silinda wuxuu igu imaadaa ilaa 7,000 oo shilin yuu ku imaanaya istaalka. Marka waa arkaysaa inuu qarash aada u badan yahay. Hadda 11 bay yaa hadda ku jirta ICU. Intaa ka badan hadday imaato, dhib weyn baa yaa ka dhici waddanka ama countiga. Waxaan beryahan dambe sameynaa, waxaan haysanaa mashiintii lagu baarayay COVID. Waxaan jeclaan lahayn ummadda inay isbitaalka imaato, ninkii iska dareemahayo inuu xanuunada xanuunka saansaanka xanuunka corona inuu isku arkayo, inuu yimaado xarada, samples laga qaado, hal saac gudaheeda wuu ku ogaan karaa inuu cudurkii qabay iyo inuuna qabin. Hadduu ogaado cudurka inuu qabana, waxaa lagu boorinahayaa oona loo sheegahaya siduu isku ilaalin karaa sifa uunan ugu baahanin in istaal la seexiyo ama oxygen loogu xiro. Waxaan xadinta le beryahanayda dambe soo kordhayay cudurkii inuu horaantii hore wuxuu ahaa ku koobnaa oo magaalooyinka weyn kelix. Hadda waxay imaatay inuu miyiga hataa gaaro. Mar hadduu cudurka miyiga gaarona, waad og tahay miyiga dadka way iska tabaalaysan yihiin. Goorta intay imaadaan istaal la soo gaaro waa waqti dheer. Marka waxaa laga yaabaa inay halis weyn dadka bulshada ku nool miyiga inay kasoo gaarto. Waxaan u dirnay takhaatiir oo beryahan waxaan qabnaa wax la dhaho rapid kit tests oo aan lagu baari karo, laga soo qaadi karo subcountieska dadka intii dadka la keeni lahaa halkan, kooxdeena tagtaa meesha sampleska dad ka soo qaada, halkan Gaarisa lagu baaraa, natiijadii sidaasaan ku helnaa. Baryahan dambe markaan baaritaanka sameyno waxaan arkaynay sidii shalay subaxdii markaan baarnay 19 qof, shan baa positive ahayd. Maalinta kasii horreysay 93 baan baarnay, toddoba positive ka ahayd. Tii kasii horreysay waxaan baarnay 73, sideed baa positive ka ahayd. Marka haddaad fiiriso, haddaad saadaashaa fiiriso, waxaad arkaysaa countiga inuu kusii badanahayo dadka cudurka COVID-19 ka qaba. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, khaasatan meelaha bulshada laiskugu yimaado, inay maskooda qaba xirtaan. Meelaha ganacsigana waxaan ka codsanaynaa biyihii gacmo dhagga iyo sanitizerga inay ku dadaalaan meelahooda ganacsiga inay ku hana ku dadaalaan inayna meeshii noqonin meel oo dadka ku badanayo. Meesha hadday qaadi karin, ha loo sheego qofka, la dhaho qof kale kaa horeeya, inta ganacsigiisa looga dhamayna uu ka baxayo, banaanka joog. Goobaha lagu cibaadeystana waxaan ka codsanaynaa culummada oo jimcada aan soo dhaafnayna la fariisanay hogaamiyaashooda inay isku dayaan sidii dadka masaajidka imaanahayo maska loogu laazimi lahaa inay maska xirtaan salaada dhexdeeda. Marka intaas baan aan kusoo gabagabaynaya.